Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Muqdisho oo dilalkii shacabka ay ku soo badanayaan. Galabta ayaa u dambaysay oo wiil bajaajla ah ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho.
Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo ag dhiftay, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba kareen kas, macnaa mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday.
Dowladdu waxay sheegaysaa inay dadaalayso lana soo qabtay dilalkii ugu dambeeyey raggii geystay.
Dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan.
Balse weli waxaa la isweydiinayaa sababta waxan oo dhan keenaysa. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa daraasad iyo ficil rasmi ah oo dhibaatadan sii kordhaysa looga salgaaro. Laascaanood wax dagaal ah maanta kama uusan dhicin. Magaalada waxaa gelaya ciidamo hiil iyo garab istaag ugu socda ciidamada dadka deegaanka. Caawa waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan ganacsiga sida gaarka loo leeyahay dhibaatadii duqaymaha ka soo gaartay.
Markay guriga yimaadeen bay waxay sameeyeen wixii u qaadmeeyey oo qurux lahaa oo hantiyana way billiqaysteen. Markaasay baabuurtii iyo gurigiiba batrool ku shubeen, daraq bay ku daareen, way gubeen gurigaygii, hantideedina saasay u gubeen.
Dhaawacyadii dowladda Soomaaliya ee horay Laascaanood oga keentay oo Muqdisho la keenay ayaa markay bogsadeen dib loogu celiyey maanta magaalada Garowe. Safaaradda Maraykanka fariin cusub ayay soo dirto oo waxay leedahay Sheekh Cali Dheere ciddii meel ku og ha noo soo sheegto. Suugaantiina waxaan idin hayaa dhaanto aan innaba caadi ahayn.
Qofeehay u dhaxaa nimcaa qaariso qaraacan muurigiyo maqaba ciile hablaha qorxehe qalbigu jecelaa.
Wahagaag aan ku bilaabee Muqdisho waxaa aad loo hadal hayaa dilal siyaabo kala duwan u dhacay shalay ilaa maanta. Waxaa soo noqnoqonayay dilal ay geysanayaan ciidan dowladda ka mid ah. Galabta ayaa u dambaysa oo wiil bajaaj wada ayaa bartamaha magaalada lagu toogtay. Sida ay wax u dhaceen dhallinyaradan ayaa ka warramaysa.
Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo ag dhiftay, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba kareen kas, macnaa mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday.
Aniga maalin bil walba $15 cashuurna looga qaadaa. Muhiimadda loo weyn guddoomiye ma haysan. Aniga shaliya dhacday, shaliya toole dhacday, guddoomiye kama hadlin, madaxweyne kama hadlin, wax ka hadla ma lahan. Tanna maanta la mid waay, waddada Maxamed Dheer waay, guriga Maxamed Dheer naftirkiisa waay. Maalin walba mootaaliya la dilaa. Xaqeena qof noo dhicinaasa ma lahan. Mootaaliya haddaanaan guddi inaan samaysano, iskaashitada xafiiska inaan samaysano, guddoomiyaal noodooda inaan samaysano, muhiimad noo weyn.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dilalkii dhacay shalay ilaa iyo isbuucii hore raggii geystay lasoo qabtay. Digniin cusub ayayna jeedinaysaa dowladda. Waa kana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya amuurtaasi.
Dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno, si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxaa waaye waxaan leennahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qofood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey.
Taliyaha booliska ayaa isna ka hadlay dhibaatadan taagan ee Muqdisho looga maara la'yahay ciidanka dowladda oo dilalka geysanaya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isna wuxuu sheegay inay dadaalayaan dhinacooda, koontarooladana la geeyey rag odayaal ah oo jenaraalla ah oo kormeera sida ay wax u socdaan.
Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga.
Oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka joogay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonnaa, insha Allaahu, in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga tallaabo deg dega aan ka qaadno oo aanaan meel luuqa aanaan ku qarsanine si waadax, insha Allahu, aynu goobjoog ooga wada noqon doonno cidda xadgudubkaa samaysa, tallaabooyinka oo sharcigu ka qaadi doono haddii Alle.
Arrimaha sida weyn aadka laisu weydiinaya ayaa ah, mar haddii dowladda ay dilayso cid walboo dil geysatay oo xukunna la mariyey, maxay dhibaatadan u istaagi la'dahay? Waana su'aalaha in la daraaseeyo u baahan, dowladdana looga fadhiyo inay caqli iyo fulinba u keento. Dhinaca kale, Shabaab ayaa dhowr iyo toban qof siyaabo kala duwan xalay dad ugu laayey magaalada Muqdisho. Dilalkan qaarkood waxay ahaayeen oo laga geystay goob la sheegay in jaadka lagu cuno, lana tuhunsan yahay in waxyaabo kale oo maanka dooriya lagu iibiyo. Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay sheegeen inay weerari doonaan goobaha daroogada lagu gado, waa siday hadalka u sheegeene. Waa hagaag, haatanna Laascaanood wax dagaal ammaanta lama soo sheegin. Magaalada waxaa ku qulqulaya ciidamo hor leh oo dhinaca Puntland ka yimid. Deegaano kala duwan ayay ciidankan ka gurmanayaan, waxayna u muuqdaan kuwa u socda hiilo iyo inay garab istaagaan dadka deegaanka oo dagaal kula jira militariga Somaliland oo duleedka Laascaanood degan. Magaalada burbur baa soo gaaray intii duqayntii Somaliland ay socotay. Meelaha baaba'ay waxaa ka mid ah ganacsigii gaarka loo lahaa. Ganacsadahan aad daawan doontaan ayaa ka warramaya dhibaatadii ganacsigiisa soo gaaray.
Ayaan soo dhaqaaqay, guriga baan imid, riddaan ka furay reerihii, waxaan idhi socda. Dabadeed waxaa dhacday markaan ka tegay bay guriga yimaadeen. Markay guriga yimaadeen bay waxay sameeyeen wixii u qaadmeeyey oo qurux lahaa oo hantiyana way billiqaysteen. Markaasay baabuurtii iyo gurigiiba batrool ku shubeen, daraq bay ku daareen, way gubeen gurigaygii, hantideedina saasay u gubeen. Kuma aysan dhaafine, jiingadaha waa aragtaan, hoobiyo ayay xagga sare kaga soo rideen. Hoobiyihii ay ku soo rideenna guriga saasuu u galay. Gurigana wuxuu jiraa 6 bilood oo keliya, oo dadkii dibadda ka soo guuray baan ka mid ahaa, North America ka yimid. Hantidaa iga burburtay iyo bakhaarka aad aragteen oo xagga ku yaalla, lacag ilaa half million dollar ah ayay igu fadhiyeen. Baabuur Nissan Patrol ah oo 2006 Safari ah, baabuur 1996 ah oo 4Runner ah, kulli steering bidix bay ahaayeen oo Maraykan baan kala imid. Gaari kale oo wiish ah oo qaadi kara taangiyada iyo wixii loo baahan yahay, gaari booyada, gaari basa, gaari kaleeto asagana la yiraahdo Mitsubishi RVR, iyo saddex mooto oo laba lugooda motorbike ah, iyo waxay iga gubeen Bombardier mooto la yiraahdo oo laba candho ah oo loogu talagalay buuraha iyo meelaha inaan ku marno oo iskaga raaxaysano. Intaas ayay iga gubeen iyo inta bakhaarka ku jirtay oo spare part iyo alaab cusub intaba lahayd.
Dumarka ayaa ka mid ah dagaalamayaasha dadka deegaanka ee Somaliland la dagaalamaya. Haweenaydan garabka uu u saaran yahay qoriga aakeega ah ayaa ka warramaysa dagaalka ay ku jirto.
Laascaanood waxaa ku dagaalamaya oo difaacanaya oo sharaftooda iyo maalkooda iyo naftoodaba difaacanaya dadkii u dhashay lahaa. Diyaarna waxay u yihiin dhimasho ama taariikh nadiif oo xalaala tii awoyaashayo ka tageen oo kale ah. Waxaan maqlaynay dad le waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Wax Al-Shabaab la yidhahda ma jiraan. Halkan waxaan ka dagaalamaya waa Dhulbaante. Dhulbaantana Al-Shabaab maaha, waa idinku celinaynaa. Wax Al-Shabaab la yidhahdaa meeshan kama jiraan. Waxaa lala dagaalamaya waa Dhulbaanta. Si qayaxan baan u sheegaynaa, weliba qabiil baa lala dagaalamayaa. System iyo waxaa dagaalamaya qabiil.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaawacyo horay looga keenay Laascaanood waxay muddoba ku dabiibaysay magaalada Muqdisho. Intii bogsatay ayaa hadda dib loogu celiyey Garowe.
Hadda waxa aan babixinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, diyaaraddan waxaan ku qaadi doonnaa dadkii aan hore u keennay oo ku soo dhaawacmay dagaallada bartaa ka socdo, caafimaad qaba qaarkood baan maanta celinaynaa. Waxaan qaadaynaa oo kale qalabkaas sariiraha iyo daawooyin iskugu jira baan geyn doonnaa magaalada Laascaanood. Dadka dhaawacoo maanta la keenana waa soo qaadi doonnaa.
Hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka oga jirnaa. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku leedahay ayaa fariin ay soo dhigtay boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay inay raadinayso qofkii haya macluumaad iyo xog ku saabsan Sheekh Cali Dheere oo afhayeen u ah xarakada Al-Shabaab. Fariinta waxaa lagu yidhi: qofkii xog ku saabsan Cali Dheere noo soo sheega, abaalmarin buu leeyahay. Cali Dheere waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarraysa ee xarakada Al-Shabaab. Muddo hore ayayna Maraykanku madaxiisu lacag badan oo malyuumaad ah kor saareen. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka oga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Haatanna xubinteennii suugaanta. Caawa waxaan idin hayaa dhaanto aan innaba caadi ahayn, bal ila daawada.
Qofeehay u dhaxaa nimcaa qaariso, qaraacan muurigiyo ma qaba ciile, hablaha qorraxehe qalbigu jecelaa. Qarkiihi ka sarree nin qoys la noqdaa, qofeehay u dhaxaa nimcaa qaariso, qaraacan muurigiyo ma qaba ciile, hablaha qorraxehe qalbigu jecelaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan daqiiqadaha wararka. Cabdifataax Imaam baa soo saaray, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.